Magacaygu waa Ruun Cali, gudoomiyaha dhalinyarada Puntland. Run ahaantii aad baa ugu faraxsanahay inaan maalinkii labaad shirkan kasoo qayb galno. Shirkan runtii wuxuu xambaarsan yahay oraah aad u weyn iyo faa'iido aad u weyn oo ah nabadda. Runtiina PDRC waa uga mahad celinayaa. Xaqiiqatan shalay aad waxaa looga hadlayay si xal joogto ah oo waaro lagu helo nabadda. Sidoo kaleeto maantana waxaa laga hadlayay cimilada isbeddelka adduunka iyo sida ay u wada leeyihiin xiriir ama related u wada yihiin ammaanka ama nabadgelyada. Runtii waxyaabaha hadda jiro waxaan kala simanahay caalamka oo dhan isbeddelka cimilada iyo nabadda, balse ka Puntland ahaan runtii aad baan ugu mahad celinaynaa waxa weeyaan PDRC. Ilaahi subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa. Alxamdulilah, waxaan leenahay kulankan kulan waxa weeye aad u wanaagsan oo ay kasoo qayb galeen beesha caalamka, sidoo kale Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Taa waxay caddaynaysaa Puntland amnigeeda iyo nabadeeda. Runtii ka dhalinyaro ahaan annaga meeshan dowrka aan ku leenahay iyo waxyaabaha caqabadaha ah runtii qaybna waa laga hadlay, qaybna beri baa laga hadli doonaa. Laakiin annagu waxaan is dhihi karnaa, maadaama Puntland oo meel amni aan joogno, waxyaabaha hadda nagu soo noqnoqdo waxa weeyaan waxyaabaha qabaa'ilka ah ama dhibaatada ay sababto qabiilka, inuu qof qof dilo, kadibna uu ilaa saddex qof, afar qof, ilaa shan qof uu u dilo haddana. Taasna waa caqabad jirta. Waxaa loo baahan yahay xal waarta saa uga gaari lahayn. Annaga ka dhalinyaro ahaan runtii arrintaas caqabad weyn bay nagu haysaa, sababtoo ah ciddii markaa qabiilka wax ku disha waxa ay sababsanaysaa qof aqoon-yahan oo waddankiisa ka shaqaysanaya ama uun u yimaado inuu dalkiisa hormariyo ayaa la dilaya, loo dilaya, ama qof ganacsada ah oo waddanka wax kusoo kordhiyey. Marka taa waxaan is dhihi karaa in aan anagu aan door weyn ka qaadano, wacyigelin badanna aanu ka samayno qaabka qabiilka looga hortegi lahaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa oon rabnaa ka dhalinyar ahaan inaan la fadhiisano odayaasha dhaqanka, taasoo caqabad ku ah mar walba markuu dilku dhaco inay mag bixiyaan. Qofki waxaa u sahlanaanaysaa markaa inuu berito uu dili karo wax, maadaama tolkiisa ay diyaar u yihiin in ma garanaysaa ay magta ka bixinayaan. Caqabadda kaloo jidha waxa weeyaan in reerku iska aruuriyaan waxa la dhaho qaaraan ama lacag. Qaaraanka sababta loo aruurinayo maaha in dalka lagu horumariyo. Qaaraanka waxa loo aruurinaya waxa weeyaan in marka qof qof dilo ee reerku iskaga bixin karaan. Taasna waxaa u baahannahay inaan ka baxno oo shuruudo ahaa Islaamka aan ku dhaqanno, qofka qof dilo in loo dilo, si markaasay dadku nabadqab u yeeshaan, amnina dalka looga helo. Runtii taasna waa fariinta dhalinyarada iyo caqabadaha naga haysta ammaanka. Sidoo kaleetana waxaa soo batay haddeer cimilada isbeddelka, kulaylka, daadadkii, abaarihii. Hadda roob baa soo socda. Waxaan u malaysaa inaan weli aanan u diyaarsanayn in daadadkaa soo dhacaya dad iska difaaci kara. Marka waxaan rajaynayaa shirkan inuu kasoo baxo wax miro dhal ah oo socon kara, uusan ahayn wax maalintaa keliya laga hadlay.